Maya, haddaan wiilkay waxaan hawada u marsiinayaa, hooyo, hooyadaa weeye oo Faadimo Hindi Macalin Maxamed weeye. Waa ku baafinaysaa, waa ku raadinaysaa. Haddii aad ma araggayga aragtid, isoo wac, muuqaalkayga haddii aragtid.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waa qof weyn, haddii uuna daawanayo, hooyadii oo murugaysan oo Gaalkacyo ka timid oo Kaxda marti ku ah ayaa raadinayso. Yurub ayuu joogaa, Ingiriiska, sida hooyo ay sheegtay, muddo aada u fara badan oo sanado badan ahna wiilka hooyo ka maqan yahay. Way kurbaysan tahay. Fadlan hooyo la soo xiriir oo ilinta ka tir hooyada. Dad yaqaan hadday jiraanna muuqaalka u sheergaleen, ha caawiyaan, hala xiriiriyaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa ilintir, waa Cabdicasiis Reeli. Waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh, waa muuqaal kale oo hooyo Soomaaliyeed aan ku caawinayno, waa muuqaal sheertaada garab iyo gurmudba ay u tahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka sheer garee, meelad badan gaarsii. Saaxiibka iga daawanaya Facebook pageka follow ilaagna dheh, YouTube-ka subscribe na dheh, muuqaalkaana sii tuura oo qolalka iyo meel walba geeya si wiilkan Soomaaliyeed hooyadii ay dib ugu midowdo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Faadimo Hindi Macalin Maxamed Sheekh Aadan.
Faadimo Hindi.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Haa.
Yaa kaa maqnaa?
Wiil baa iga maqan.
Intee ka timid markaaga?
Markayga hore waxaan ka Gaalkacyo.
Gaalkacyaa ka timid.
Haa.
Haye, Muqdisho joogtaa?
Muqdisho hadda joogaa.
Degmadee?
Kaxda.
Kaxdaa ka timid.
Haa.
Hooyo, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiil anigu aan dhalay baa iga maqan.
Magaciisa wiilkaaga?
Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cigaal.
Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cigaal.
Haa.
Wiilkaaga hadda da'diisu waa meeqa sano jir?
Wiilkayga 91-dii buu dhashay.
91-ka ayuu dhashay.
Haa.
Waayahay, wiilkaaga meeqa sano ayuu kaa maqan yahay, hooyo?
Wiilkayga wuxuu iga maqan yahay waagii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka xaan Gaalkacyo Xamar keeni jiray buu la waayay. London baa joogay, magaalada London ayuu joogay. Markii Cabdullaahi dadka halkan keenaya arada qashayay ee cunugu waxaan wada joognay Gaalkacyo. London buu ka yimid, waa ii yimid, waa noqday.
Waa dhowr iyo 20 sano.
Haa, wuu noqday. Muu dhowr iyo 20 sano ma ahan.
Dhowr iyo 10 sano waa.
Haa.
Haye.
Wuu noqday. Meeshii marka ku noqday isla hadalay oo yiri, "Hooyo, waa tagay meeshii, magaaladii baan waa jooga, waa nabad joogaa," baa iigu wardamaysay. Dabadeed waa la waayay. Dadkii meelihii jooga waxay wiilkii la waa, meel adan ma naqaan. La raadi, la raadi, la raadi, waa la waayay. Marka wax halkaa jooga oodada niman adeeradiisa dabeedna wadanka isaga guuray, meelay u guuray ma aqaani, wadamada kale u guuray ayuu waagi hore meesha iga geeyey.
London wiilkaaga marka hore soo ku tegay?
Wiilkayga marka hore wuxuu ku tegay, wiilkayga horta agoon buu ahaa.
Haye.
Aabihiis waa dhintay. Anaa korsaday. Anoo ilmahayga iska haysta koox ay yihiin baa niman adeeradooda degan Uganda waxay yidhahan, "Waxbaan baraynaa." Laba wiil bay iga wadeen. Labadii wiil waxay la aadeen London bay mid la aadeen, midna meeshaa looga tegay. Kii London la geeyey wey midka iga lumay. 10 jir buu ahaa aniga markii layga waday. Ma fahamte? Isagoo 19 jirana Gaalkacyo iigu yimid oo baasaboor British wata oo nin weyna. Waa iga noqday, waa ismacasalaameyn. "Hooyo, magaaladii baan ka degay," buu yiri, "meeshii waa joogaa." Dabadeed waxaa igu soo taleefanaa jiray, waxa la ii soo wacay lama hayo wiilkii, waa la waayay. Yuu saaxiib la ahaa, yuu la ahaa, yuu dad la ahaa. Hal wiila oo magaciisa la yiraahdo Yuusuf oo Isaaq ah buu igu oran jiray saaxiibaana. Yuusufna teleefonkiisa iyo lambarkiisa wixiisii la waa iyo reerkii cidima raadsan. Wiilkii waa waayey, meel aan u doono raq iyo ruux waa la waayay. Sidii buu ku maqan yahay.
Haye.
Wiilkii sidii buu ku maqan yahay. Hadda waxaan arkay meesha tan dadka la helhelahayo aada soo daadinaysid baan arkay.
Wiilkaaga?
Hooyaan ah, markaasaa laygu kacay.
Haa.
Haye.
Waa dareemi karnaa hooyo qalbigaaga.
Haye.
Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga Majarteen buu ahaa.
Haa.
Haa.
Majarteenkiisa?
Ree Cabdillo ahaa.
Haa.
Bursaalax meel la yidhahda ay degaan.
Haa. Aabihiis aawa?
Aa dhinta.
Aabihiis wuu dhintay.
Haa, agoon weeye.
Waayahay. Wiilkaaga ma guursado oo xaas ma ku
May, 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 Aniga markii iigu dambeysay 19 buu jiray oo iigu imaanayay, dabeed la waayahayay, soo 19 jiraa la waayay.
Familka, dadkii ehelka la ahaa ee halkaa jiray, ma weydiisay xaaladda?
Ma haynay dheheen, ma hayno, waa la waayey wakaa.
Waa gartay.
Haye.
Hooy, waxaa laga yaabaa wiilkaagii in si un waxay ka noqdeen haddii uu nool yahay uu muuqaalkan daawanayo, maxaa hawada uu sheegi lahayd oo u marsiin lahayd, dhihi lahayd wiilkaagii?
Maya, haddaan wiilkay waxaan hawada u marsiinayaa, hooyo, hooyadaa weeye oo Faadimo Hindi Macalin Maxamed weeye, waa ku baafinaysaa, waa ku raadinaysaa. Haddii aad ma araggayga aragtid, isoo wac, muuqaalkayga haddaa aragtid weeye, saasaan odhan lahaa. Anigu marka shiikaal baan u dhashay, loo bogaana maxaa caagana ah.
Hadda waxaa ku nooshahay Kaxda?
Kaxdaan joogaa, imid.
Waayo, carruur kale ma ku joogtaa?
Caruur kale haa.
Waayahay.
Wadankii baan uga imid.
Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan ee dareemi kara hooyo wiilkeeda intaa ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta inay wax ila qabtaan, isheergareeyaan, ila raadiyaan baan ka codsanayaa. Walaalahayga muslimkaa sidaasaan ka codsanayaa.
Dad wax kuu sheegay ma jireen wiilkaaga?
Ruux bini-aadan oo wax ii sheegay ma jiro. Ruux bini-aadan oo ii sheegay ma jiro oo anu meeshaan oo kale ama baafin aan u galay ma jirto, midkoodna ma jiro.
Waa shibshib.
Waa maantaaba iigu hore, waa shibshib. Xataa dadka la baafiyo bibisa laga baafiyo ma aanan gelin, waaba iska rajo xumaadeed. Nolol isma oran, nolol baa jidhaba.
Dhib ma lahan. Wiilkaaga haddii muuqaalkan uu daawado uu kula soo xiriiri doonaa. Haddii dad yaqaano ay jiraanna, waxaan ka codsanaynaa inay kusoo xiriiriyaan, kula soo hadlaan oo ay kuu sheegaan wixii jira markaas inay ku sheegaan.
Af Soomaaliga wuu ku adkaa markii uu maaragtay wax yar asoo ah baa la kaxeeyey, markaasuu waxaan afga Ingiriiska ahaan ma badan jirin.
Dhib ma lahan, way fudaa doontaa. Waxaan jeclaan lahaa in wiilkaaga inaa hesho. Hooyo, telephone number noo sheeg aan shaashada kugu qorno.
Lambar waa leeyahay. Lambarkayga waxa weeye waa Hormuud.
Haye.
03.
3.
56.
56.
53.
53.
29.
29.
Dhowr jeer ba adiga kaa soo wacnay meeshaa.
Dhib ma lahan, lambarkaas hadda lambarka aad noo sheegtay, ogow meesha lagugu qoraa.
Haye.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Haye.
Xog lagaa siinaa. Hal xabaan kaala daarmaynaa.
Haye hooyo.
Dadaa kusoo wacaya mararka qaar oo been kuu sheegayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilkaaga meel hebel ku jiraa, intaa lagu xiray, lacag soo dhiib, waa been. Wiilkaaga haddii arrintiis lagaala hadlaayo, adduunku hadda waa maqliya muuqaal.
Waa ogahay.
Itusiyaa dhihi kartaa.
Waa sax.
Kaamiradan layga tusiyo, marka lagu tusiyo waa xaqiiqsato.
Waa sax.
Kadib waa la hadli kartaa.
Waa sax.
Yaa lagu sir lacag laga qaadan.
May, may, may.
Wax kale waa noo sheegayso oo baafinta la xiriira maa jiro?
May hooyo, wax kale ma jiraan hadda. Maxaan kaloo sheegaa? Walaalihiis magacyadooda hadda makuu sheega, bal inay wax arkaan oo garto.
Ma dhib ma laha.
Haa.
Waaya hooy macaan, kolley qof weyn waayo, walaaliis waa xasuusan karaa.
Waa sax.
Qof hadda walaaliis loo yeerinayo waalan ma ahan.
Waa sax.
Allah fududeeyo. Yurub dad badana lagu la'yahay oo qaarkood meel
Waa saas. Waxaan waaya kaas ma jeedaa, Ilaahay baa meel ku og.
Dhib ma lahan.
Awal baa Ilaahay.
Waxaan jeclaan lahaa hooyo adoo faraxsan inaad noo soo laabato, wiilkaaga xog ka hel insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Ilaahay noo rumeeyo rajadeena, qalbiyo faraxsan, qoys maysan. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.